Waxaan aada u dhegeystaa, mataqaanaa, crime documentarieska. Welibana waxaa jeclahay habeenkii markaa sii seexan inaan dhegeysto. Ma garanay sababta. Marka waxaa jirta waxyaaba badan oo ka faa'iiday aan kula wadaagi doono. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad ka faa'iidid. Ta koowaad in ka bartay waxa weeyaan, dembiile ma tihid ilaa iyo dembiga lagu ogaado maahane. Waxaad doontid laaqo, waxaad doontid samee, ciddaa doontid dil, maalinta dembigaa lagu ogaado markaasaa dembiila tahay. Waxaa jira dad badan oo dembiye waaweyn geystay, haddana bulshada iskaga dhex jira oo innocent ah oo waxba geysanin, because laguma ogaanin dembigooga. Talabaadin ka bartay waxa weeyaan, knowledge is everything. Waxa aad qabanayso inaad og tahay ood garanayso wax ka fiican ma lahan. Markaaad og tahay waxaanaad qabanayso, si fiican baad u qabanaysaa. Haddaad si fiican u qabatana, cidna kuma ogaanayso. Arrinta saddexaadin ka bartay waxa weeyaan, dadka serial killerska ama dilayaashu, maaragtay, markasta oo dib loogu raaco backgroundkooga, waa dad oo nolosha xumaysay, waa dad yaraantoodii kusoo koray guri oo abuse ah, ama hooyo aabo kala tegay, ama aabo oo ilmihiisa ku xun, yacni guri markasta dhibaato ka dhex taagan tahay. Badanaana yaraantooda ma soo helaan emotionally ama dareen ahaan ilmuhu wixii uu u baahnaa. Ta kaleen ka bartay waxa weeyaan, dadkan killersku hal shay baad moodaa inay ka wada shabahaan ama dabeecad: waa dad aamusan, waa dad oo kelinimada jecel, waa dad low profile ah oonan bulshada, maaragtay, ku dhex jirin. Taa markasta waxay fududeysaa inaanan laga shakiyin marka hore, oo dembi kasta oy geystaan si fudud oga baxsan karaan. Ta kaleen ka ogaaday waxa weeyaan, ammaan ka bartay, dadkan dembi baarayaashu mar kasta oo ay soo qabanayaan qofka dilaaga, kuma soo qabtaan dadaal iyo aqoon ay ayag ku sameeyeen, ee badanaa waxay kusoo qabtaan qalad uu sameeyey qofka dilaagii ama cadaymo uu asagu ka tegay ay badanaa kusoo qabtaan. Marka haddii qofkan dilaagu uu smart yahay ama hawshiisa si fiican u qabsado, like, cid ogaanaysa malaha.